Hay-adda shaqaalaha dowladda Soomaaliya ayaa abaalmarino guddoonse 12 ka mid ah shaqaalaha hay-addaasi ka howlgala, kuwaasi oo lagu maamusay inay ugu shaqo fiicnaayeen sanadkii tegey ee 2019. Munaasabadda abaalmarinta shaqaalahaasi oo lagu qabtay xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda ee caasimadda Hargeysa waxaa ka qayb galay wasiirada wasaaradda warfaafinta, ganacsiga, cadaaladda, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, guddoomiye ku-xigeenka hay-addaasi, guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, maareeyaha wakaalada madbacadda qaranka, agaasimaha macadka tababarka shaqaalaha dowladda, mas-uuliyiinta iyo weliba agaasimo waaxidyada hay-adda shaqaalaha dowladda. Salebaan Meegaag oo agaasimaha waaxda maareynta iyo howlqabadka hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa sheegay in shaqaalahan yihiin kuwii lagu qiimeeyey inay ugu howlkarsanaayeen shaqada ay ka hayeen hay-addaasi.
Maadaamaynu nahay hooyadii shaqaalaha ee qaranka, inuu nin kastaaba mas-uuliyaddiisa ka soo baxo oo uu wixii contribution uu gelinayo waddankiisa. Oon uga mahad celinay 24-kii saacadood uu noogu garab taagan yahay shaqaalo qurux badan oo wanaagsan oo iyaguna.
Agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Xamse Suldaan Aadan ayaa shaqaalaha lagu abaalmariyey shaqo wanaagga ee ka tirsan hay-addaasi u soo jeediyey inay dadaalka halkaasi ka sii wadaan.
Jecelahay inaan xuso, waxaa jira shaqaale fara badan oo hay-adda shaqaalaha ka mid ah oo runtii qaar xanuun ku maqan yihiin. Iyagana waynu u ducaynaa maanta, fursaddan aynu uga ducaynaa. Fursaddan oo kalena waa laga faa'iidaystaa inay shaqaaluhuna isa saamaxaan, iyadana meeshaynu ku daranaa.
Gudoomiyaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland Dayib Aadan Xaaji Cali iyo maareeyaha wakaaladda madbacadda qaranka Somaliland Maxamuud Raage Ibraahim ayaa iyaguna waxay bogaadiyeen hay-adda shaqaalaha dowladda adeegyada qaranka ay u hayso.
Muddadii yarayd uu joogay, muxuu ahaa, guddoomiyaha Farxaan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqay. Waxaan kasoo wada qayb galnay meelaha qaar laba qof lagu abaalmarinayay ayuu kasoo qayb galay guddoomiyaha shaqaaluhu. Taa macnaheedu waxay ku tusaysaa in hay-adda shaqaaluhu ay waajib ku tahay abaalmarinta shaqaalaha la siinayo. Waxaa kaloo ku tusaysaa in hay-adda shaqaaluhu maanta ay u taagan tahay in dhammaan shaqaalaha dowladda qaranka qof kastaa wuxuu mutaystay in runtii la siiyo. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, waad mahadsantihiin.
Dadku maxay u jeclaadaan shaqada ayay ka mid tahay tan maantuu Farxaan Haybe samaynayo, in dadka shaqaalaha loo ogaado inay shaqaale yihiin horta.
Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Soomaaliya Mudane Farxaan Aadan Haybe ayaa isagu waxa uu ka warramay maraaxil kala duwan hay'adda shaqaalaha dowladda soo martay iyo weliba sida ay shaqaalaha ay u abaalmarin doonaan.
Run ahaan maalin ay iga farxad badan tahay ee garan maayo maanta, sababtoo ah wasaarado badan iyo hay-ado badan baynu abaal marinay shaqaalahoodanu qayb ka ahaa. Ilaahay waa inagu guuleeyey, laakiin maanta inaynu shaqaalihii hay-adda shaqaalaha dowladda abaal marino, wax iga farxad badan oo maanta halkan aan ka sheegayo garan maayo. Runtii qiimo weyn bay tahay. Shaqaaluhu guud ahaan waan u hambaliyeynayaa, waan uga mahad celinayaa, waan ku ammaanayaa juhdiga iyo dadaalka iyo uheelalaanta ay geliyeen howlaha qaranka guud ahaanba. Uma kala dhacaan, kuma kala xigtaysanayno, laakiin haddana guddi baanu u saaro. Guddidii wixii ay soo qiimaysay iyadoo u eegaya riboodada performanceka, siduu sheegay agaasimaha waaxda qiimayntu, waajib weeye inaan ku abaalmarinaa. Ciddii halkan anigu ma ogi ay guddidu ka tagtayna sanadka dambe waxaan leeyahay ha u dadaasho. Ciddii Ilaahay soo geliyena waxaan leeyahay abaalka waa mutaysateene, jazaakum Allahu khayran jazaa.
Wasiirka cadaaladda Somaliland Mustafe Godane Cali Bile, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa iyana hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland waxa ay ku bogaadiyeen howlaha qaranka u hayso, iyagoo markaasi ay ku dhiiriyey in halkaasi ka sii wadaan.
Hay-adda shaqaalaha dhammaantood. Waxaan kale oo si gaara u hambalyeynayaa shaqaalaha maanta la abaal marinayo ee halkan xafladda loogu qabtay. 100% baan hambalyeynayaa, xafladdana iyo farxaddana waa la qaybsanaynaa.
Shaqaalaha maanta la siinayo, moogtahay, abaalmarinta, dee ma kuwa kaliyana u qaadanin inay iyagu saaqideen. Waxa weeye waa miqyaas yown ka maanta miqyaaskiisu halkan uu gaadhay, laga yaaba mid miqyaaskii halkaa joogay inuu berri gaadho.
Ugu horeysa waxaan halkan hambalyo uga dirayaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo dhammaan shaqaalaha hay-adda shaqaalaha, dhammaan derajada ay leeyihiin, anigoo xusaya qof kasta meeshiisa iyo maskabkiisa, oo aan isleeyahay waddadii saxa ah bay maraya. Waxaan ku ammaanayaa runtii Guddoomiyuhu wakhtigii uu yimid siduu u dardargeliyey howlaha shaqo ee uu qaranka u hayo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey 12 ka mid ah shaqaalaha ka howlgala hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland abaalmarino kala duwan.